Wabarka odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta meeshaan fadhisanay, wal mansabka ku fadhiyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay kelmad ka duwan kelmadii meeshaan laga sheegay. Waxaa inta badan lagu celceliyey ninka la yidhaaho Maxamed Ibraahim Nuur Macalimuwa ha loo hiiliyo. Maxamed Ibraahim Macalimuwa yaan loo hiilin, Soomaali ha loo hiiliyo. Waxaan u leeyahay, waxaa laga hadlay wanaaggiisa. Biyaha waxay isugu tagaan meesha godan. Macalimu waxaa isugu tegey wanaag oo dhan isugu tegey. Marka saa darteed waxaan leeyahay, beesha Baadicadde, Soomaali soo gaarsiiya. Inaad Soomaali soo gaarsiisaan aan idinka codsanaynaa Maxamed Ibraahim Macalimuhu si ay Soomaali u doorato mustaqbalkiisa. Soomaaliya u baahan, waa nin wanaag oo dhan maaragtay kulmiyey, waa nin dhallinyaraa. Aniga waxaan taagnaay Hotel Jaziira hortiisa qaraxa ka dhacay. Waxaan ahay qofka ugu soo horreeyey oo yimaado, asigana waxaa nigu qaraxa ku dhacay. Maxamed Ibraahim Macalimu asoo dhaawac ah oo dhiigga da'a oo asiga gurmad in loo sameeyo u baahan, wuxuu igala shaqeeyey gurigii gubanayay oy dad ku jiraan inuu la damiyo ilaa iyo dadkii laga soo saaray, qaar ayagoo meyd, qaar ay dhaawac yihiin. Maxamed Ibraahim Macalimu dhaawaciisi waa la joogay, anaa markhaatiga Ilaahi. Waxaan leeyahay beesha Baadicadde, waxaa jira wax la yidhaaho qoray isu dhiib, istaafeedka orodka marka la ordaa qoraga la isu dhiibaa. In Soomaali ay Maxamed Ibraahim Macalimu doorato maanta duruuftaa keentay in dadka beele loo celiye. Maxamed Ibraahim Macalimu soo gaarsiiyey Soomaali inay doorato. Marka hadalka intaasaan kusoo gabagabaynaa, waqtigaa iska yar. Waxaan leeyahay Maxamed Ibraahim Macalimu, adigana Ilaahay khayrkaa ku haleeshiiyo. Beesha Baadacaddena waxaan ka codsanaynaa inay Soomaali soo gaarsiiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.